Weli miyaad nagu soo socotaanuun markaa? Waar soo shargareeya maanta Hebar Jeclay, waanu ismaqlaynaa. Waa naga xishoon weydeen, Ilaahay baa ka biqi weydeen, sharafka Hebar Jeclaa ilaalin kari weydeen, dhaqankayagii baa ku tumateen. Sidii naagihii cashiya calaf baa maalin walba hodheel loo hortaagantiin. Labadii naanina reer Ceelaf Weyne, Buur Madow iyo Siciid Liyaad, hodheellaa noo soo hor fadhiisataan sidii naagihii la odhan jiray waxaa weeye baararka Addis Ababa is hortaagaan. Yaa maxaa iibisaan? Deegaankee matashaan? Yaa idin dirtay? Waa kore aradeer gobol walbo iyo Hebar Jeclo, deegaan walbo Hebar Jeclayba waxay leedahay cid mas-uul oo xadhig xidho waabay leedahay. Anigu waa Garadag ma soo dhaafi kartaan, Garadag ma soo dhaafi kartaan. Garadag soo ima maqli maayaan reerid, reerid la soo ima maqlayaan. Garadag nimankaasi inooma soo dhaafi karaan. Waa inaynu isugu tagno nimankaasoo ka saara deegaamadeenna inay soo dhex maraan. Wallaahi baydaan soo dhex marayno, bilaahina soo dhex marayno, tallahina soo dhex marayn. Maantana Abduraxmiin baa dabcadeen inaad dhulkiisii Muuse Ismaaciil ka iibisaan iyo shirkadda Dhegsheen. Oo idinla socnaa waxaa la warwareegaysaan oo dhan. Hore ugu macaashteen, hore ugu macaashteen magaca Hebar Jeclo burburintiisa iyo qaybintiisa, soo ma? Hebar Jeclo burburinteeda iyo qaybinteeda hore ugu macaashteen oo xoolo ugu dhaqateen, soo ma? Weli halkii baa ka haysaan, soo maa? Googorodow, googorodow, waxaa ku soo geliyey gobolka Sool iyo gobolka Saraar. Ilaahay kaa saari lahaa baa lagaaga baahan yahay. Xishood dambe waynu kala xishoonaynaa ma jiro. Waxa xishood dambe waynu kala xishoonaynaa ma jiro. Magta ma wada bixinno, baadi sooco ma wada lihin, faranka ma wada dagaalanno, degme doorasho inagama dhaxayso. Waxaa labadiinna ninee reer Ceelaf Weyn, Ceelaf Weyn ka soo qaxay, magacayaga suray ee aa odayada isaga dhigaysaan, bal noo soo sheega. Su-aashaasaanu u baahanay inaanu idin weydiino. Can you clear? Can you clear? Waa hadal aynu aan noqosho lahayn weeyaan. Dhulka Biciide, dhulka Biciide weyna leeyahay. Maanta laga bilaabo reer Iidlaa wax laga weydiinaya. Nin dambe oo idinkaa oo aanu waraysanaynaa ma jirto. Alas Clark, Hebar Jeclo wixii talin jirayna way talinayaan, wixii dhangadda lagu kaxayn jirayna dhangaddaa lagu kaxaynaya. Wallaahi inaynaan dib u wada hadlayno, bilaahi dib u wada hadlayno, tullaahi dib u wada hadlayn. Hadalku wuu soo dhammaaday, wuu soo dhammaaday. Waar xishoodkii waa idin kari waayey, war wanaaggiiyo tulnimadii waa idin kari weyday, war caqli iyo garaad idiin dhimani ma jiro. Garhkii gafuurkuba waa idin caddaaday. Waxaana hodheellada noogu hor fadhidaanaa maalin walba hadimadayada iyo dadkayaga uga talinaysaan. Maxaa la yidhahdaa? Soo inaynu isweydiinno maaha, soo inaynu isweydiinno maaha. Celif Weyn baad ka soo qaxday oo gacantaada ka baxday, Ceergaabaad ka soo qaxday oo gacantaada ka baxday. Annaga idinkana sii qaxinaysaa miya markaa? Hadhima sharafeedaadu ma inaad dhulka yaga iibisaabaa markaa ood maalin walba intaad hodheel soo fadhiisto ka dulyanto? Siciidoo, waxaad ahayd ninkii noo keenay aabaagadhe nin la yidhahdo kaadida isku saydhaya, kaadida nin isku saydhayo aabaagadhe la yidhahdo ninkii noo keenay baad. Siciido, waxaad ahayd ninkii Suldaan Hooley noo keenay, nagu soo dhoweeyey. Iminkana Fahimo Quujaad wadaa. Adiga kaalay, maxaa tahay adiga? Yaa ku dhalay adiga? Xaggee ka timi adigu horta? Magaca Muuse Abukar matiiday, magaadsan baa tahay adigu. Kaalay, yaa noo kaa keenay Siciido? Horta waa su'aale, xaggee nagaga timi adiga? Magaadsan baa tahay. Habar Jeclo dhaqankeedii ma lihid. Ninkaagan weyne gar kale aan naga xishoonayn ee maalin walba waxaanu ka xanaaqna mooyaane wax kaleba ku hadlayn, maxaa tahay adiga? Axmed Faarax Biciide waa kula hadleen, waa kula hadleen oo naga tag bay kugu yidhaana lahaa hadduu alleey. War shalay miyaad ninkii Hoolay waday ahayna lahaa Hoolay baan soo dhaweynaya, niman dira baanuna oo irar Samaala ah. Maxaa noo keenay haddana bahalkii noo keenay aabaagidho noo keenay? Maxaa noo keenay dhuux baraar? Aad nagu leedahay deegaamadeeda ku leedahay, aad magaca Hebar Jecla ka rabtaa, maxay tahay? Alaskalaar, alaskalaar, waynaynu wada hadalla wey, waynaynu wada hadalla wey. Waxa ku qabanayaa waa waayeen. Muuse Abukor intaad yeeshay Ilaahay ma yeelin adiga ee Buurmudug. Muuse Abukor beenyadiisii baa xidheen labadiinniyo dhiigshii laaluush idinku soo xidheen. Meel ay asli meed iyo shirkadihi iyo dadka iyaga dhoofin jiray wax mee. Waarma annaga nagu soo shaqo tagteen magacayaga? Reer Idlow soo ismaqli mayno. Nimankaa waa in laga soo saaro deegaamadiinna, waa inaanay soo gelin wey. Kuwa iyagana ballan baanu Ilaahay idinku qaadnay inaanu kabaha idinkala baxno haddaanu ku qabanno Saraar. Ilaahay waxaan ballan idinku qaaday, Ilaahay waxaan ballan idinku qaaday inaan kabaha idinkala baxo haddaad.
Soo gashaan Saraar, diyaarad waxaan ahayn haddaad ku soo martaan, waa ballan, waa ballan weeye. Nin waliba gurigiisu maanta laga bilaabo ka hadli doonaa. You don't have a right to talk my territory. This is my own territory. It's not your fucking your own territory. Go move in Ceelafweyn. Ceelafweyn baanu idiin qabanay, waa soo dhaafteen, ma geli kartaan dhulkayaga, mana soo mari kartaan. Siciid iyo Buurmadow, dhulka Cumar iyo Reer Yoonis ma soo mari kartaan. Reer Idlana waa nagu go'aan, dhulkayaga ma iman kartaan, cagna ma soo saari kartaan. Diyaarada raaca. Waa inay diyaaradan raacaan weeyaan, waa inay diyaaradan raacaan weeyaan. Khadrow, waa inay diyaaradan raacaan wey, waa inay diyaaradan raacaan, waa inaanay Saraar soo marin. Mee nimankii reer Caddaa weeye? Mee nimankii Xasan Aadan Caafi baa la hadlaya. Saraar raggii joogay baan la hadlaya. Cusmaan Yoonis iyo Isxaaq Cumar baan la hadlaya. Labadaa nin waa ina meeshaa ku aragtaan, waa inaa kabaa kala baxdaan oo baarataan weeye, waanay dhulkeenna soo marin. You don't have a right to own pass my home. Laamigan Siilaanyo iskembaray hooyadii nin qaxaabka ahayd wase. Haddaad dib u soo martaan Saraar, inaan Jaamac Xirsigaani lama yidhaahdo, soo mari maysaan, soo mari maysaan.
Waar waan ku salaamayaa, Mujaahid Kismaayo guddoomiye. Horta shaqaa ku yara jiraa, ma garatay? Marka horta niyow, boqor Dhuuse Madow baa la yidhaahdaa, boqor ma ahee. Ninka la yidhaahdo Rida Madow ama Dhuuse Madow, waxaa la yidhi dhilo garcatay wasmo horey ku nabad gashay. Ninkaasu Suldaan Cabdilaahi buu beri caayayo, markaasaan Reer Yoonis iyo Allamagan iyo Cismaan Yoonis cidi way ka hadli weydey. Hadeerna waa ka waxaa samaynaya. Dee waxa weeyaan Reer Yoonis in badan buu suldaan, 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 suldaan taasunbaa laayaayo. Suldaankiiba wixiiba waxay moodayeen wax lagu qadaynayaba. Suldaankan iyo yaa ayaaba malaa cimaamada yar qoyane laynagu waabay baaba dhibaatada keentay. Marka Dhuuse Madow ama Rida Madow boqor bay baratee, aakhiraa laga xidhayaa. Dhaadheerayaashii reer Bareeraha halkaa afar dhagaxa dhigtaan, Caynaba cidibo yaanay isu gudbinba.
Arrinta maxaa arrimaheena iyo shaagageena soo geliyey?
Garan mayno, garan mayno.
Adar Ceerigaabo hadda laga bilaabo ninka ka yimaadee aan warqada aqoonsi oo dalku gal ka sidan, reer Idle garada ka sidan, waa in la baadho, kabaha lagala baxa wey.
Kismaayo ay dhegeyso. Reerka Maxamed Abukare sharafta badan lena Faysal Cabdi Bootaan raggii u xidhnaa waxaa sii daayay Boqor Buur Madow. Ha ogaadaan boqor Dhuuse Madow, ninkaa Rida Madow la yidhaahdo ayaa sii waa kii sii horkacaya Garowe lacagta ku soo qaatay. Ha ogaadaan maxaabiista bartaa ku xidhan inaanu ninkan uu iska dhigo inuu Habar Jeclo iyo uu metelo. Qadaafi buu u niikin jiray, namana metelo. Dee midda kale, Sanaag buu degan yahay, Sool maxaa ka galay? Sool annagaa degan. Barre Cabdiraxmaan buu dabka ku shubay oo waxa weeyaan waa kayna Xaashi meel walba suuqa kaga saaray, annaguna aanu saa u soo saarayne samada marinay. Cali Barriyo Biciiduu isku daray, Cali Barriyo Reeryoos buu isku daray, Reeryoos iyo Biciiduu isku daray, dab uunbuu ka wadaa. Tii markii la damiyey Sacad Yoonis iyo Biciide, hadda waa kan meel allaale. War waxaan Rida Madow, Dhuuse Madow, ummadda waa in laga qabtaa. Inaad waa ku salaamaya, shaqaa ku jira.
Maya, inagu Isxaaq Cumar iyo Kareeriyoonis ahaan waddadan Saraar ee Allaha u naxariistee Sinaayan sameeyey, taratorka dhulka waxa aynu ku leenahay waxaa weeye barkadda tuurarka la yidhaahdo. Waxaan oggolaansho garada ka sidan oo aanay garada u soo oggolaanin inay waxa weeye soo baasaan ee lagu qabto, waa in la baadho weeye, waa in la baadho laamiga, waa inaanay nabadgelyo ku marin, waa inaynu toos isugu badheedhno. Innaga ma xoolaa inaga dhexeeya mise xuduudaynu wada leena? Waa intaa weeye. Garada ninkii kasta ee Biciidaha Ceergaabo ka imanaya waa inuu garada ka soo qaato warqada aqoonsiga, waa inuu ka soo qaato wey. Meeshu ku socdo waa inuu ka soo qaato warqad wey. Khalaas, war otherwise bixahaynin waa la isboobaya hadda laga bilaabo. Waar soo dhowow, Khalifa Gogow.
War waa ku salaamayaa, Kismaayoy, aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Inaad soo dhowow, inaad soo dhowow, inaad war inaad meeshan dad madaxii baan xanuunay, inaad waa yaabanahay, inaad waa yaabanahay inaad.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maye, 100%, 100% baan kugu garab taaganahay nimankaa in shaqo laga qabto magaca Habar Jeclo.